Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa midaan ku eegi doono wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, iyadoo muuqaalka labaad aad ku daawan doontaan falanqeymaha kulamadii la ciyaaray uu ku jiro kulanka Liverpool iyo weliba Tottenham. Haddii aad ku cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga dhammaantiinba, like nagu dhiirigeliya. Aad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena Dunida Ciyaaraha Tube. Aad buu idinkaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay marka la eego ninkii Ceferin-ha xiriir kubadda cagta Yurub haystay, isagu waxaa weerar ku qaaday Barcelona. Waar wuxuu yidhi: "Reer Barcelona, idinku waxaad daba taagantihiin wax la yidhahdo Super League. Ma waydan caqli lahayn? Habeen kasta Super League inta markaa daba taagantihiin, maxaad u awoodi weydeen tikidhadiina si wanaagsan aad u iibsataan?" Wuxuu ka hadlayaa dhowaan soo Frankfurt garoonka ima gumaysano, soo lama wareegin. Wuxuu yidhi: "Horta qaanuuni bay ahayd Frankfurt sidee kusoo galeen, laakiin saad u iibisaani ma garan karaya," buu yidhi. Waaristosio nafis u yeelo, waxa iska bedela buu leeyay. Meelaha Super League, Super League soo taagnaano. Ha isagu cadas buu ku hayaa Barcelona iyo weliba Real Madrid. Aad buu uga soo horjeedaa go-aanka Super League ayaan u sababa. Dabcan habeenkii kooxda kubadda cagta Real Madrid mucjisada ay samaysay waan ka hadlay. Waxaan idhi guushan kooxda kubadda cagta Madrid Carlito waa uu gaarsiiyey, laakiin waxaa jira nin gadaal ka taagan isla markaana cajiiba. Ninkaas waxaan ku sheegay Pintus. Xitaa xilaareedka markuu imanayn waxaan idhi Madrid looma baqayo awoodida jir ahaaneed. Haddaba hadda waxaa ka hadlaysa shabakada Marca, waxay leedahay hal nin baa sabab u ah marka la eego guusha Madrid iyo weliba xitaa sida inay samada xidigaheedu galayaan waqtiga kuwa kale ay ku fayaan, waana Pinto baa leeyahy. Warbixin dheer oo dhinacyo kala duwan lahayd, islamarkaana awoodda marka la eego sida horumarka ay uga sameeyeen iyo weliba xitaa xidigaha kale sida City uga dheereeyeen iyo daqiiqadaha gabagabada ciyaarta sida awooddooda jiraaneed 100% ay u tahay ee u difaacanayaan, u weerarayaan, waxaa la yidhi waxaa u sababa ninka Pintus. Waxaad garan kartaa baa la yidhi Luka Modric oo 37 jir, 36 jir ah, marka la eego xidigaha kale markaad aragtid mid kasta 100% buu ku siinayaa, taasoo ku siinaysa baa la yidhi jirdhis adag iyo weliba xitaa nidaamka Conte buu la joogi jiray Inter Milano. Hore baan uga soo sheekeynay, Madridiinta ku xiran halkan way garanayaan, hore inaan uga hadalnay. Ninkii ahaa Ole Gunnar Solskjaer, naadiga kubadda cagta Manchester United ninka xilka laga qaaday, waxaa leeyahay shaqo kale buu isagu qaban doonaa. Waxaa jirtay markii xilka laga qaaday Man United ay ceerisa ninka kadib markii kacdoon adag isagu wajahay, ayaa loo soo bandhigay naadiyo, waxaana la aaminsan yahay Everton inay ku jirta naadiyadaasi, laakiin waa iska diiday oo wuxuu yidhi: "Ani ma qaadanayo naadiyadan, tabar uma helo." Hadda waxaa leeyahay waa uu fakeray, dib ayuu markaasi doonaya caalamka tababarka inuu ugu soo noqdo. Naadiyo dhowra ayaana suurtagala mid uun isagu inuu qabto. Wararkii ugu dambeey waxay tilmaamayaan Watford haddii heerka labaad loo celiyo waa suurtagal. Leeds oo kale waxaa laga yaabaa March isagu in la ceyriyo haddii xitaa heerka labaad la aado. Waxaa suuragal inuu ka tagay isaga lafsadiisa ninka marka kumeel gaarka ee Burnley xitaa waa la sheegayaa inuu qaban karayo ninka markaasi Ole Gunnar Solskjaer. Marka caalamka tababarka inuu kusoo noqdo baa suuragala Solskjaer. Markana naadiyada marka ima Watford ima naadiyo kale ayay noqon doontaa, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Todd Boehly waa ninka ugu sarreeya ee markaasi milkiyadda kooxda kubadda cagta Chelsea gacantooda ay ku wareegtay. Waa tiim ishaysta, laakiin ninka ugu sarreeya marka la eego. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea horta waxay la yaabeen waqtiga la iclaamiyey heshiiska markaasi oo 1-ga habeenimo iyo wax ka dambeeya ahayd, waa ka yaabeen. Sheekada cajiibka waxay ahayd in markaasi ninkan uu yahay nin aad markaasi wadahadalka ugu ad adag, nin meeshuu qabsado laga fujin kara maaha, nin aad u ad adag baa leeyahy. Sidoo kale waa nin dalbanaya kooba baa layidhi, isla markaana Abramovich la mid a. Laakiin mid baa idin leeyahay reer Chelsea, ma raba inaan idin niyajibiyo, laakiin Abramovich oo kale lama soo helayo. Nin cishqi u haya buu ahaa naadiyada. Tan kale Maraykan waay dadkan, Man United yaa haysta? Maraykan. Arsenal yaa haysta? Maraykan. Macnaha raggaas iyagu waxa waay waa iska urursanayaan. Ganacsatada marka milyoneeradoodu uma badnayn badanaa koobab iyagu ay daneeyaan. Wadda ka gara Glazers markaad fiirisid, koronkii Arsenal markaad eegtid, Todd Boehly iyana waan arki doonaa oo hadda xidigo dhowr bay markaa diradda saarayaan. Barnaamij gaaraba ka shaqayn doonaayo, insha Allah waan idinku soo gudbin doonaa haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Barcelona waxaa leeyahay waxay diradda saari doonaan xidigo dhowr qadka dhexe rabaan. Shabakada Mundo Deportivo oo kale waxay tilmaamaysaa naadigu markan inay isku dayi doonto Kevin De Bruyne iyo weliba Marco Verratti. Labadaa bay doonaya iyagu. Bilaash haddaad kusoo qaadan doontaa ma ogi, laakiin hadda qarashaad markaa Kevin De Bruyne ku iibisaan, hade odaygu waaba la dhameeyey de City baa feenfeenatay. Marka hadda wixii ka dambeeya Kevin De Bruyne, naadiga kubadda cagta ee Man City waxaa leeyahay de ninkan isagu qeyb aan laga taaban karayn marka la eego. Cityna, PSG na Marco Verratti waxay u arkaan xidig aan laga taaban karin. Idinku weli Verratti ma daba joogtaan? Verratti waxaan idinku dhacay isagaa sabab u ah. Verratti baa doonateen oo Neymar baa laidinka qaatay oo Messi baa laidinka qaatay oo Dembele baa hadda laydinka rabaa oo markaasi Qays Antilrus baa laydinka qaatay oo Xavi Simons baa laydinka qaatay. Hadda waxaa leedihi shabakada Mundo Deportivo waxay ku leedahay Mundo Deportivo waxay markaa sheegaysaa in Barcelona ay rabto Kevin De Bruyne iyo weliba ninkii kale ee markaasi ahaa Verratti. Waan arki doonaa. Ninkii markaasi ahaa Paredes waxa uu caddaynayaa kooxda kubadda cagta ee Madrid inuu ku riyoonayo, isla markaana ay ka mid tahay kooxaha uu ku riyoodo, aakhirkan uu jeclaan lahaa midun inuu ciyaaro. Ninkan TYC baa waraysi la yeelatay. Waxaa la yidhi, maxaad ka leedahay? Waad bixi rabtaa baa la leeyahay, warar kala duwan baa sidaas sheegay, maxaad ka leedahay? Wuxuu yidhi, anigu waxaan jecelahay Madrid inaan u ciyaaro maalin uun. Ha ma qiranin, ma diidin macnaha, isagoo u ciyaaraya PSG buu ku leeyahay, anigu waxaan jecelahay naadi kale baan rabaa in maaragt. Kuwa ilmaha meesha jooga kulli mid kasta beesa inay qaataan bay u joogaa mooyaane, wax kale ma jacaylka fanaanada iyo waxaas ma qoraan iyagoo halkaa maba ka jirtaba. Waa laga yaaba Tuchel baa ka yaaba. Wuxuu yidhi, kuwan kuwa la xukumi kara maan buu yidhi, inaad xukunto Lukaku waaba ku dhaanta buu yidhi, kuwa inaad xukunto macnaha ma kaa yeelayaan buu yidhi. Haddaba waan jecelahay Madrid buu yidhi, maalin inaan u ciyaar waan rajaynaya, laakiin hadda wuxuu yidhi, ani PSG ayaan ka tirsanaa, waana ku faraxsanaa, Pochettinona aniga buu idoonaya, sababaan uga tagana meeshan ma taalla buu leeyahay. Sidaas buu isagu kaga hadlay. Carlo Ancelotti waa hadlaya, wuxuu leeyahay Champions Leaguean waa ku tashanaya iyagu. Horta Liverpool iyaga inay ku tashanayaan waxaad ka garan karaysaa markii ciyaarta City ay ka badiyeen, waxay soo xirtay maaliyadda koobkii 14aad. Waad arkayseenba, haddayse isu kalsooneen inay gudbayaanna maba soo diyaarsadeen baa laydin yidhi. Hadda ka horna waa diyaarsadeen fanaanada 14, 13-ka, waana qaadeen. Markaasi sanadkan marka waa diyaarsadeen, waana qaadi rabaan baa laleeyahay. Carlito waxaa leeyahay haddii uu ku guuleysto Champions League, wuxuu leeyahay waxay iga yeeli doonaan xilciyaareedkiigii ugu fiicnaa ebid, isagoo hore ula qaaday La Decima, koobkii ugu qiimaha badnaa muddo 12 sana ay raadinaysay Monaco Madrid uu u keenay. Haddana wuxuu ku leeyahay xilciyaareedkii ugu fiicnaa ayuu noqon doonaa, maxaa yeelay wuxuu yimid Madrid oo baaba'san. Markaas rag baa joogay, Angel Di Maria iyo Ronaldo iyo dee rag waayahoodii ugu quruxda badnaa baa joogay. Laakiin dee halka inaad timaado meel wada baaba'day ah, Zidane ka tagay oo leesay eber waa eber, haddana waxaas uu sameeyo waxay ahayd wax waaliyo cajiiba marka la eego. Haddaba Barcelona London bay ka degteen, waxaana la xaajoonayaan ninkii Romelu Lukaku ahaa. War weyn waaye. Shabakada Sport ee wadanka Spain waxay xitaa ama xigtay shabakado waaweyn oo Ingiriis ka dhisan, tusaale shabakada The Sun iyo weliba xitaa midda kale marka Daily Mail, waxay leeyihiin madaxda Barcelona ayaa dhowaan waxay tageen magaalada London, waxayna kala xaajoodeen Chelsea Romelu Lukaku. Saas bay sheegaysaa shabakada The Sun. Waxay tilmaamaysaa marka Sport inay ka xigatay in naadigan 15-ka dhibicadda Madrid ka hoos kor u fiirinaysa, isla markaana ka hooseysa, ay dooneyso laacib ka mid a laacibiinta markaasi hadda aadka loogu tilmaamo inay shub yihiinoo cajiiba. Weliba xitaa ogsanow ninka la yidhaahdo Alemany, Mateu Alemany, oo isagu markaa ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona, madaxa secretary iyo weliba xitaa qeybta kubadda cagta haysta, iyo Jordi Cruyff ayaa labaduba London ay tagay, waxaana ay kala hadleen baa layidhi saddex saxiix oo Blues ay ka doonayaan: Marco Alonso, Cesar Azpilicueta iyo weliba ninkii kale ee markaasi Romelu Lukaku. Saddexda baa la aaminsan yahay safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona in la keeni karayo. Haddaba naadiga kubadda cagta Roma, kubadda cagtu waa abaalmarin, kubadda cagtu waa waxa markaasi ay uga duwan tahay kubadaha kale. Roma waxay abaalmarinaysaa 166 taageere keliya oo garoonka ku haray ciyaartii lixdan iyo ciyaartii 6 gool iyo gool guruubyada markaasi Roma lagu garaacaya, isla markaana kooxda Bodo Glimt iyadoo ay ku garaacday. Guuldaradaasi waxaa leeyahay tikidho free ba marka hadda la siin doono, maadaama iyagu ay daawanayeen kooxdooda oo lix gool looga adkaanayo. Waxa hadda leeyahay ciyaarta finalka 166-da taageere free baa lagu siin doonaa. Ha, 166-da taageere free baa lagu siin doonaa baa leeyahay. Tikidhada free bay ku heli doonaan, maxaa yeelay ka abaalgud ahaan, ha abaalgud baa loo siin doonaa, sababtoo ah waa ay dadaaleen, naadiguna way la dhibaatoodeen baa layidhi, waqti xarij bay la qaateen. Marka way abaalmarin doontaa markaasi naadiga Romo. Marka waan arki doonaa. Haddaba naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay Barcelona 2 sano heshiisa bay siin doontaa, islamarkaana 11 milyan ayay ku heshiiyeen ninkii ahaa Cesar Azpilicueta baa leeyahay uu ku heli doonaa. 11 milyan lacag sidaas ayuu ku helayaa baa leeyahay laacibkan. Naadiga kubadda cagta Barcelona iyo safkeeda uu ku biiri doonaa naadigaasi waa ka dhamaanaya Chelsea Cesar Azpilicueta. Daily Mail waxay leedahay ninka 2 sano heshiis oo 2 year contract buu isagu qalinka ku duugayaa. Ma idin fiican yahay mise waqtigiisa baan ka hadli doonaa, laakiin waa laacib muqaatil oo dagaalyahan oo markaasi kooxda markaasi u dhimanaya. Maaha ilmaha hadda markaasi meelaha Lenglet oo saddex gool laga dhaliyey oo iska qoslayo, marata Lewandowski xabad ka gelini, maarata adiga saddex baa looga adkaaday kooxdiisa, dhiig male miyaad leedahay? Marka ninka ma waxaas lama ma garanayo, waa dagaalamaya ninka, casaan ba ha qaata akhirka. Haddaba Cesar Azpilicueta waxaa leeyahay 11 milyan buu isagu ku heli doonaa, isla markaa naadiga kubadda cagta Barcelona buu safkeeda aadi doonaa. Wararkii ugu dambeeyna kuwa bay tilmaamayaan. Waxaa leeyahay sheekada ku saabsan Bernardo iyo weliba markaasi Dion waxaan ku baahinay barnaamijkeena duhurnimada, laakiin Daily Mail goor dambe ayay ka qortay warbixin dheer, waxayna kaga hadlaysaa suurtagalnimada labada xidig swap inay noqdaan oo la isdhaafsado, dhilal labada dhinac ay isdhaafsanayaan ay noqdaano, macnaha Barcelona inay qaadato ninkii markaasi Bernardaha, Dionna isagu inuu qaato, macnaha Pep Guardiola inuu qaato Dion. Laakiin Bernardo oo mustawaha ku jira xitaa wuxuu ka fiican yahay hadda baan ka hadlaya, kama hadlayo waayihiisa o dhan, dad baa isku qalday, lakiin xilciyaareedkan Bernardo mustawihii ku jiro, xidig ku jiro waa yaryahay. De waxa uu sameynaya waa aragtay, laakiin maskaxdeeda ma galayso Bernardaha City ka tegaya, macnaha lama garanayo, laga yaaba Pep ka tegitaankiisa inay ka dhigan tahay, macnaha macquul maaha xidigaas oo kale la iska dira markaasi, waayo Dion mustawihi kuma jiro, xitaa waqti buu u baahan yahay ninka waxa uu sameynaya waad ujeedaan Bernardo. Wow, marka waa laacib cajiib, waan arki doonaa haddii wax un ay ka rimoobi karayaan, lakin Daily Mail waxay leedahay labadu waa la isdhaafsan karayaa. PSG weli waxay ku kalsoon tahay laacibka caanka ah ee markaasi Kylian Mbappe in safkeeda uu isagu sii joogayo. Weliba xitaa waxaa leeyahay de heshiiska ku dar, baryarkii waxaa lagu siinayaa 21 milyan kuwa de heshiiska ku dar baa leeyahay, 100 milyan abaalmarina waa lagu siinayaa. Warar tilmaamay way jireen adiga kubadda cagta Real Madrid inuu aadayo safkeeda, markaa isaguna uu ku biirayo, waxaas waa la sheegay, laakiin ilaa hadda wax ka rumoobay ma jiraan, wax ka rumoobay ma jiraan. Marka la eego xoguhu waxay intaa ku darayaan PSG in markaas si weyn ugu kalsoon tahay laacibkan ay si haysan karayaan, Malakina ka hor istaagi karayaan. War Malaki waxay iyadoo sameynaysaa Mbappe mid maaragtay habeenka caasimadiisa lagu ciyaaraya, meelaha isaguna PlayStation ku ciyaaraya habeenka markaa finalka lagu ciyaarayo, Madrid final ay joogto. War kuwa PSG final iyo kuwa tagaya mayno, haddii sanad kasta beesada wax taraya City iyo weliba PSG ba finalka ciyaari lahaa sanad kaste, isaga tag meel kale aad. Ha kuwa Liverpool baaba ku dhaama markaasiyo haddii aadan Spain aadayna marka la eego. Marka waan arki doonaa wayaga labada Champions League magaalada markaasi iyada iyaga u shidan tahay magaalada markaa burjiga Eiffel iyagaa loo shidaya. Haddaba maalin maalmaha ka mid a ninkii ahaa Ibrahimovic waa ka hadlay, Man United buu la hadlay. Wuxuu yidhi: "Waraan idin sheego, dhegeysta," buu yidhi. Taageerayaasha United buu ka yaabay. War wuxuu yidhi: "Aniga halkan waxaan u joogaa," buu yidhi, "Man United inaan markaasi de aniga aan wax la sameeyo, laakiin dhegeysta," buu yidhi, "dinku Ferguson maalin waxaad noo sheegaysaan, aniga qisadeeda halkeenaan ku qoray waan u joogaa," buu yidhi, "ee uma joogo in layga sheekeeyo Ferguson. Sheekadan wax tagay waay," buu yidhi, "wax hadda ka sheekeeya, waxa shalay toole ah nooga sheekeynina. Zlatan kuma noola wixii tagay, waxa maanta uu ku nool yahay," buu yidhi. Haas buu la hadlay Man United. Macnaha wuxuu yidhi hadday iyagu hadlayaanba afka hadday kala furan waxay kuleeyihin, buu yidhi, odaygii Ferguson ahaa, odaygii. War Ferguson maxaad iiga sheekeynaysaa, buu yidhi, aniga Abram Ibrahimovic baa la yihahdaa, waxa hadda socda igala hadal, wixii tagay aan waxba igala hadlin, buu leeyahay. Waa ku kacda odagu. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay ninka Paul Pogba ah waa ka tegayaa. Weliba xitaa ogsoonow heshiiska Haaland marka lasoo gabagabeeyo, Pogbana heshiiskaas way soo gabagabeynaysaa City, macnaha City ayuu ku biirayaa. Saakana waa idin sheegay, waxaan idin yidhi Pogba iyo Haaland iyo Frenkie de Jong intuu waxay isugu tegayaan Man City. Warka ama jeclow ama diid ama adiga kuu taallaa. Ha de Pep Guardiola inuu markaasi waxuu yidhahda ka daba yidhahdo Pogba maxay tahay? Ha in meelihiisa koob la-aan isagu dhamaysta maxay tahay? Pep Guardiola koob buu ku siinaya, Champions League ha ku wareero, laakiin horyaal baad adiga qaadanaysa. Pogba horyaal waxaa ugu dambeysay ilmaha yariiska kii 2012-kii yariiska ula qaadaya, ha kaasaa ugu dambeysay. Ma jiro Premier League kale, meel Premier League lagu qaado maba imaanin be. Ha Man City haddi waxaa leeyahay Pep haddii ay dhameyso heshiiska, Pepna uu dhameeyo ninka Haaland heshiiskiisa, Pogba baa ku xiga, isla markaa heshiiska isagu waa la dhameynayaa, waa isku dhamaatay. Marka Pogba ku xiga waa la kala tuuraya, sheekadu waa wax badan baa markaasi la gabagabeynaya. Qodobkeena ugu dambeeyaan ka hadli doono waa nadiga kubadda cagta ee Liverpool. Maanta waxay ku beegan tahay 3 sano baa laga joogaa Liverpool inta la geystay Camp Nou, markaas laba galay buu isagu ahaa, ma aha qaadis qaadis waxay ku badinay 3 sano laguma badiyeen. Markaas Bayern ugu dambeysay waqtigaas marka la eego inta la qabsaday waa la garaaca haddii la yidhi Liverpool saddex gool laga soo dhaliyay, iyadoo yaaban oo indhaha taagaysa. Lugta labaad waxaa la yidhi Salah waa kaa maqan yahay, waa kaa maqan yahay. Kuwii Liverpool waxay yidhahdeen caawa soo noqosho ah ma jirto. Qaar badan oo ila daawanaya baa markhaati, waxay yidhahdeen 5 saac habeenimo yimaadeen meeshaan ku daawanayn. War waxay maxaa soo daadeen? War waxay yidhahdeen iska fiirsano, iska tagno. Waa laga dhalina haddii la yidhi Barcelona afar baa looga badiyay. Maalintaasi Busquets subax duhurtii ayuu soo qoray Liverpool FC Barcelona diyaar bay idin tahay, we are ready, buu soo qoray Twitterkiisa. Maalintaas wixii ka dambeeyey postigaas, posti kale ilaa haddadan uu soo qoray ma jiro. Gal Twitterka Busquets ku qor, ma jirto postiga posti ka dambeeyey ama qoraalka qoraal ka dambeeyey sawiradaas uu soo dhigay ma jirto baa leeyahy. Odagu Liverpool baa ka qaxisay, waa ka tegay meeshu, layskuma salaamin baan ku yidhi. Ha dib dambe isagoo Twitter dhex fadhiya haddaad aragtaan ii keena aniga markaas Busquets. Aad wanaagsantihiin, insha Allah falanqeymaha kale muuqaalkan baad ku daawan doontaa muuqaalka xiga. Salaam ullahi calaykum.